Anigoo ah Afgooye, waxaan codsanayaa Professor Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, madaxweynaha Galmudug. Waxaan ka codsanaynaa in Qorqori, aniga dad aqoon lamaahin, waxna ma qorno, waxna ma akrino. Waxaan codsanaynaa inuu meel iskool aan wax ka baranno Cabdiraxmaan Odawaa uu nagu tabaruco iskoolada u furan Xamar, Muqdisho uga furan, inuu xabad ka midana geeyo. Aniga Axmed Qoorqoor aan ka codsanayna Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, madaxweynaha Galmudug. Madaxweyne, dalkaaga iyo dadkaaga kusoo dhawow. Dadku aday ku rabaan. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Galmudug waxay rabaan nin samata bixi kara, ninaan hal ceel qodin, hal mashruuc aan samayn. Galmudug ma rabto. 42 ceeluu qoday, Cawdaquu ka qoday, Xelaaluu ka qoday, Caaduu ka qoday, Xinjalabuu ka qoday, Boororuu ka qoday, Qaayibuu ka qoday, Beli Guuladuu ka qoday. Marka ummadda Soomaaliya codkeena siiya Cabdiraxmaan. Annagu si gaarna waxaan uga codsanaya aniga ina Qoorqoor inuu iskoolna geeyo.
Oo tacliinba ma lidin?
Oo tacliim reebaadiyaana, waxna ma qorno, waxna ma akrino, isla midaan nahay. Qori dhashikaan aan wada ri jirin labadeenu, asna gaandhirika, ana aan rawal ka ahaa. Marka aqoonteenna, aqoonta wax naga siiyo.
Ma la dhihi karaa, Afweyne, ma la dhihi karaa inaad siyaasi weyn uga faysid oo ina Qoorqoor waa siyaasi weyn?
Siyaasi maahan, siyaasi maahan. Habartiisu dhacay $6,000, habar Rooble Axmed uu $6,000 ka dhacay. Markuu dhacana waa xabadeeyey. Ina Qorqoor waa nin Xasan Cali Khayre u shaqeeya, caloosha oo loo soo diray Habargidir iyo dadnimada Habargidir loo soo diray. Daalin weeye. Waan ognahay niman daqar xataa iska bixin kara maaha reer.